Ay bishu tahay 29-kii bishii afraad 2020-ka, waxaan xilkii qeybta booliiska gobolka Saraar si ku meel gaadha ugu sii wareejinayaa, iyadoo aanu welina soo gaadhin taliyihii cusbaa ee qeybta booliiska loo soo magacaabay. Waxaan si kumeel gaadha ugu sii wareejinayaa taliye ku-xigeenkii qeybta Cali Axmed Shire, anigoo fulinaya amarka taliyaha ciidanka, uuna goobjoog ka yahay noo kala tirinayay hoggaanka tababarada booliiska Gaashaanle Sare Ibraahim Cabdi Xaaji Maxamuud. Sunnayaasha dowladeed bay ka mid tahay in xilka loo sarkaalka la bedelo, mid kalena ka tirsado. Waxaan u malaynayaa gobolkii sideedaad inuu yahay kan ee aan soo maray ee maanta aan xilka tirinayo. Dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska ee qeybtan gobolka Saraar iyo ciidankoodaba waxaan kula sii dardaarmayaa inay la shaqeeyaan taliye ku-xigeenka aan sida kumeel gaadhkaa ugu sii wareejiyey xilka, sidii ay hore iila shaqayn jireen muddadii 2da sano iyo 4ta bilood ahayd ee kalsoonida lahayd, ee dhiiranaanta lahayd, ee geesinimada lahayd, ee buliisnimada lahayd ee aynu kaga soo baxnay xilkii aynu u haynay ummadda gobolkan.
Kole hadal badan meesha ma yaallo, waan la wareegay xilkaa. Allah inagu asturo dhammaanteen shaqooyinka qaranka aynu hayno. Waxaan codsanayaa un dhammaan inaynu sidii magaranaysaa wanaagsaneyd aan wada shaqayn jirnay aan wada shaqayno haddii.
Waxaa sharafii ah saaka inaan goobjoog ka ahaado xilla kala wareegidda taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Saraar, Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil, iyo xillo wareegidda Gaashaan Cali Axmed Muuse oo ah taliye ku-xigeenkiisii hore oo si ku meel gaadha xilkaas saaka loogu wareejiyey kadib markii la bedelay taliyaha hore. Waxaan leeyahay sunnaha dowladnimo ay ka mid tahay xilka in ninba meel qabto. Sidaa Xasan sheegay, sideed taliya qayb buu soo maray, waa kii sideedaad. Iminkana mid cusub buu tago xil ka sii weyn kan. Waxaan ku ammaanayaa Xasan shaqadii cuslayd oo uu ka soo qabtay gobolkan inuu joogo intuu joogay. Ammaan buu ku mudan yahay, ammaan buu ku mudan yahay. Waxaan leeyahay saaka Xasan aan usii ducayno, taliyaha cusubna si ku meel gaadhuu xilka u haynayaa, isagana sidaa Xasan ula shaqaynayseen madaxdiinna gobolka iyo degmadaba iyo saraakiisha booliiska ee halkan joogta ula shaqeeya.
Waxaan kaloo runtii hambalyo iyo gobaadin u jeedinayaa taliyaha qaybta muddada kooban aan idhaaho nagala shaqaynayay gobolkan iyo howlaha qaranka. Waxaanu markhaati ka nahay oo ku sagootiynaa oo dhawaaq dheer ku gudbinaynaa inuu muddadaa uu nala joogay nagula shaqeeyey karti, waayo aragnimo, dadaal dheeraada oo habeen iyo maalinba leh. Run ahaantii waxa weeyaan lagu xasuustaa waxqabadkiisa. Waxaanu markhaati ka nahay run ahaantii waxa weeyaan muddadaa uu nala joogay inuu howlo badan oo nabadgelyada iyo horumarka iyo haddii Alla ku reeye adeega bulshada aba intaba uu nala qabtay.
Taliyaha qaybta Xasan Gacma Yare waan hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay xilka dambe lagu egmadayna Allaha kuu fududeeyo. Taariikhdii aad nala joogtayna xasuus baad gobolkan ku reebaysaa, weliba mid fiican oo waxqabad le baad ku reebaysaa. Dadku qofka waxqabadka lehee fariidka ahee shaqada si fiican u qabtana cid wax ka tirsata lama waayo. Way maalintii aniga gacantii ugu kululeeyey, ninka ay gacantiisu iska dabicsan tahayna isagu khayrkaasuu leeyahy. Gacmayare waxaanu leenahay xilka dambe Allaha kuu fududeeyo, kaad nala soo shaqaysana waa kaaga mahad celinaynaa. Taliya ku-xigeenka xilka lagu sii wareejiyeyna sidaanu ula shaqayn jiray Xasan baanu kuula shaqaynaynaa.
Taliyaha qaybta gobolka Saraar waxaan uga markhaati kacaynaa, haddaan ahay maayirka degmada Caynabo, sida howlkarnimada leh Ee hufnaanta leh, ee kartida leh, ee shaqo wanaagga leh uu ka qabtay gobolka Saraar intuu joogay, taas baan uga markhaati kacayaa. Cid walbana u sheegayaa inuu taliyuu qeybtu yahay nin shaqadiisa ka adag. Sidaa uu sheegayna waa 8 gobol buu yidhi baan ka soo shaqeeyey, maantana gobolkii caasimadda ahaa, qaybta caasimadeedii ugu weyneyd baa loo bedelay.
Waaynu goobjoog ka nahay. Sunnaha dowladnimo ayay ka mid tahay in si loo dardargeliyo shaqada kolba ciddii hanan karta loo bedelo. Xasan waa la dalacsiiyo, waxaa loo bedelay xaruntii dowladda, xaruntii Hargeysa, qaybta galbeedka. Xasan waxaan leenahay xilkaa dambe lagu magacaabay Allaha kuu fududeeyo. Runtii Xasan waxaan qirayaa intii aan wada shaqaynaynay bacdi baa la ii keenay, intii aan wada shaqaynaynay sharaf iyo wadatashi iyo wada shaqayn wanaagsan oo runtii la odhan karo dhinaca booliiska wuxuu ka geystay intiisii iyo in ka badanba. Waa kuu sii ducaynaynaa. Taliya ku-xigeenka xilka sii tirsanaya kumeelgaarhka ah, adigana kama werwersani, nin shaqadiisa guta baa tahay, kama werwersani inay wax kaa dayacmayaan.